Laakiin waxaa yara gaadhay heer aan isyara yidhi dee sidan xaq maa, malaa sidan ma qurux badna in la sameeyo, malaa saan in qof lagu sameeyo macal umaba qalantaba, malaa aniga iga badaa lagu sameyn lahaa. Kulli waan jeclaan lahaa dee qof inuu issoo xilqaami yidhahdo wallahi Dirisle Cabdisaan uma qalmin. Waxaan isku dayay markaa walba lasoo dhigo arkay, markaa mar baan siriiriniyo kaala yar dami xuma Dirisle waa maxay waxyaabaa la yar daawan isma qurux badna, fahmaysaa. Waxaa sameeyey, waxaa la xiriiray CK oo malaha qof caan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskood. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horreeya noo daawado, videogana like saar. Oo haddaan nagu cusubta, haddaa hore noola socoto ka mid aheyd tiimka ku xiran maqaaxideena Baar Hay Dhaafin, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxidan yaa lagu wada hadlay, like-ta maqaaxida hadday wada hadal gasho albaabada isugu dhufanaynaa. Like saar, comment ka soo bixi, wixii fikradaada ka dhiibo muuqaalka. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoonaqa dambe oo xiise leh. Adigoo caafimaad qaba iyo unugoo caafimaad qabna haddaan isu soo laaban, horta waa alxamdulilah, si alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Jimco mubaaraka idin leeyahay maanta, jimco mubaarak, jimco jamiil. Waa ciidda isbuuca, masaajidada hala tago, masaajidada hala tago insha Allah, masaajida cabirena. Jimco jamiil, jimco jamiil. Maalinta odayaasha waay tahay, maalinta odayaasha iya yaqaana iskaabul wax shaqa kuma lahan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho markay heshiiyeen CK iyo Dirisle Cabdi oo isu imaadeen, muuqaal soo duubeen. Dad badan ayaa waxay ka soo hadleen cidda isu keentay, ileen labadooda siday isku ahaayeen anaga waa naqaan, waa ogeen, dab iyo baansiin isma arki karin ayagoo isku wadan joogo. Laakiin siday ku kulmeen, siday ku heshiiyeen, cidda qofka wacday, heshiiskaas xilligan munaasabka ah loo baahnaa ku soo aaday, cidda ka dambeysay waa in asagana la siiyo dee kaalintiisa, thank you la dhaho. Bal ila daawada, Dirisle ayaa ka soo hadlay, falcelina ka bixinaynaa cidda ka dambeysay inay labadooda isu imaadaan heshiiyaan.
Waxaan caafimaad qabtiin saa malaa caafimaad qabo kale. Waxaa arkay dad badan oo malaha video soo sameeyey oo malaha la yara yaabanaada Dirisle Cabdi iyo CK siday isku xidheen ama ay halgal noqotay dee inaan labadeed wax sameyno. Malaa video badan oo soo sameeya jiray waxaa ka
King CK Dirisle Cabdi dad baa ka naxay miyaa? Dirisle Cabdi iyo King CK oo heshiiyey, sababta heshiiskooda daawo. King CK Dirisle Cabdi oo heshiiyey, Dirisle Cabdi iyo King CK, King CK Dirisle Cabdi oo kulmay, King CK Dirisle Cabdi heshiiskooda daawo. Sirta ka dambeysa heshiiska CK Dirisle Cabdi, deg deg. Dirisle Cabdi King CK oo heshiiyey iyo sababta daawo. Sirta ka dambeysa inay heshiiyeen CK Dirisle Cabdi, heshiiska CK Dirisle Cabdi reer Laas Caanood, King CK Dirisle Cabdi oo heshiiyey, farxad CK Dirisle Cabdi oo heshiiyey, hebel oo xanaaqay Dirisle, sirta CK iyo Dirisle.
Dee macnaha.
Intaasoo dhan waa ciwaanadii lagu soo qoray YouTube-ka, siday ku heshiiyeen iyo cidda isu keentay iyo qaabka heshiiskooda uu ku dhacay. Muuqaalka muuqaal yar waay oo 5 daqiiqa uu soo duubay. Horta si lagu aaminaa way adkeyd, labadana soo hor fadhiisanayo, video isla soo duubayo. Xataa hadda kor waraysi laga qaadayaan maqlay Dirisle Cabdi oo laleey inaad kulantaan ma laga yaabaa, inaan kulanno oo heshiino wax walbaan dhamayn waa laga yaaba, laakiin video inaan isla soo duubno lagama yaabo soo dhahay. Xataa waa arkay, waa la wada aamin waay. Marka yaa heshiisiyey, yaa ka dambeeyey? Muuqaalkan waa muuqaal xusid mudan, ila daawada wax yar.
Bay dadku doonayay ogaadaan, walaa inkastay ogeyn iska soo qorayaan waxaan cidna moogo anaa sheegay inaan u sheegay way muhiimadda fahamsaa. Ani iyo CK iyo Maxamed Saalim baa manaa sidaan isku helnay iyo sidaan wax u samaysniri iyo sidaan dee u wada hadalnay, fahmsaa. Aan markii ugu horreysay yar arkay si
Waa sax, waxaan lasoo qoraayo dhan cid og male, adinkaa ogaa, okay.
Iyo dad badan oo isdagaalaya lama yaabin, sababtoo hadda YouTube-ka intaas oo dhan ku jira wax walba fahansanaan, fahamsaa. Laakiin Yara gaadhay heer aan isyara yidhi dee sidan xaq maa, manaa sidan ma qurux badnayn la sameeyo, manaa saan in qof lagu sameeyo macal umaba qalantaba, manaa aniga iga badan lagu sameyn lahaa. Kulli waan jeclaan lahaa dee qof inuu isoo xilqaami yidhahdo wallahi Dirisle Cabdisaan uma qalmin. Waxaan isku dayay markaan arrimaha arkay, marka hore noorbiya iska qoslay, fidaan daawanay, malaa wax walba lasoo dhigo arkay. Markaa mar baan isiriiriniyo kaala yar dambi xuma Dirisle, waa maxay waxyaabaa la yar daawanaysa ma qurux badna, ma fahmaysaa? Waxaa sameeyey, waxaa la xiriiray CK oo
Intaas waay. Marka qofka walaalka, saaxibka dhabka ah, aniga Diris waxaan u bixiyay king of YouTube waay bis, YouTube king of YouTube. Sababta u bixiyana wax kale ma ahan, yani raganimadu wax ka yaqaanaa, nin ragga wax ka yaqaana waay. Doqonka sidiisaba iyo fulaygaba haddaa mar u jabtid kaama kacan, ma fahanti? Xilligan lagu wada dhigan yahay YouTube waa laisku dhigaa, mar qof qof uu ka hadlaya. Anaga hadda waxaan uga soo hadlayna, anaga viewsan ka raadinaynaa. Asaga wuxuu ugu soo hadlaya siday ku heshiiyeen, views ku raadinaya. Dhib mala, wixii inta la keeno viewsa lagu raadiya, lacagaa lagu raadiyaa, wax kale ma jiraan. Meeshaan qofaan ka qosliya ay dadkan maalintooda sameeya ay dadka dartooda u jooga ay taageerayaasheeda ku qanciya, been waay. Lacagaa loo soo galaa YouTube. Aniga lacagaa u imid, ma ogi dadkan inay ka qoslisiisii sheeka u imaadaan, lacagaa loo yimid. Okay, waxay tahay waa la isqabtaa, waa la isku dhigaa, qof qofku ka caansiya waa lagu dhigaa, waa lasoo jafaa si views loogu helo. Soomaali dagaalay jecel yihiin, fawday jecel yihiin. Waa daawaday buu yiri, dhowr qof uu ku dhigan, kanaa ku dhigan, kaasaa ku dhigan, inta 10 qof ku dhawaad caadi bay ila ahayd. Laakiin markii dambe waxay ila xumaatay buu yiri, waxaa ninkan laisugu tagay horsigii waa laisugu tagay. Runta ma la rabo. Aniga walaalki qabiilkaygan maahan. Soomaaliya haddii qof u hiilisid oo runta u sheegto, waxay ku leeyihiin isku reeraatiin, walaalaatiin. Ana walaalan ma nihin, isku qabiilna ma nihin, koraa iska naqaana, ayaan dhaweedaan is aragnay. Okay, laakiin xaqiiqda haddii laga hadlo, si wuxuushnima laisugu tagay, dad badan oo isugu tagay, xataa xaafadana inta loo sameeyey cid walbo asaga kasoo horjeeda lagu wada kulmayo. Guri zab ka jiroo kale, Shiine Culey gurigiisa, guri zab, ani dhiga hadal ma aqaana, zab ka jirtoo kale laisugu imaanaya. Wixii oo dhan aan daawaday, way ila xumaatay. Markaas baa ninkii raadiyey buu yidhi. Okay, waa dadkii saad ogeed isugu khilaafsanaa Dirislo. Haddana dee garan maayo wax walba dhahayo, oo iskaga sii socday oo iska madaxadkaa. Hadduuba raadiyey, waxaan dhahay ninkan waa legend, god of the, waxaa la dhahay god of the YouTube waa, in fact libaaxa YouTube way ku soco.
Malaha qof caan lambarkiisa waayo, qof caana raadiya dadku baa la weydiiya, manaa taas way dhibirtaa, fahamsaa? Inkastoo dad weydiin, laakiin adigu lambarkiisa waan hayay, manaa sidaa ku helay yaro fogtahay, laakiin lambarkiisa waan hayay, sheeko dheer. Kadibna waxaan qoray: "Saaxib qaal ku salaamaya, anuna si kasta ku nooc laga yaabaa, malaa inaan si kaaga soo horjeeda laga yaabaa, inaan soo xifaadin laga yaabaa, laakiinse meelaha qaar dadka anu kama galo, malaa dee."
Markuu arkay dadkii oo dhan ku dhegan ayuu wuxuu yiri la heshii. Dee laba libaax hadday heshiiyaan, wixii kaloo soo haro dhan waa kala yaacayaan, mogta? Two kings hadday heshiiyaan, wixii dhan daaqaday ka baxayaan. Waa wacay buu yiri, laba qof oo isdagaalsan waxaa aragtay dhex maray, xifaaltankaas dhex maray. Haddana Dirisle iyo CK ay yihiin Soomaali aan siina, haddana cid naga kibir badan, nin inaaga isqabaab hadday iskhilaafaan, mid walba midka kale inuu hadalka loo bilaabo rabo, heshiiska mid walba midka kale in suuri la rabe, inta wacaw raadiyey. Marka waxaan ku dhahay kudayashaad mudan tahay, arrin wanaagsan, xilli wanaagsan ayaad walaalkaas oo garab istaagtay.
Dadkaas may meelaha qaar ma gaaraan kuuli, fahmaysaa? Kadibna waxaan ku horta waa wacay, sorry, waa wacay, way qawaayey. Kadibna wuxuu soo qoray: "Maxaan kartaa dirsiid ataaraa tahay?" Wiseero wacay, kol baan ku jiray, haddana mar labaad wiseero wacay, waxaan ku yiri saaxiib yiri soo soo wacay, waan wacay. Kadibna wax walbaan walaa dhamin, waxaan ku yiri: "Saaxiib qaali, dirislaahay anoo ku dhaco laga yaabaa waxyaabaha qaar ku dhaco fiyaasha qaar jeclaanin malaa xifaad naga dhexey, laakiin aan heerkayga gaarsiisaa ogo." Wuxuu igu yiri: "Waa ogahay saaxiib, malaha ku kalsoonaa," buu yiri waxa
Meelaha qaar qaar ma gaarin, waxay tahay xaasaska iyo guryaha waxa Shiine iyo Ayuub iyo ay ku dhaqmaya madaxay iyo waa wuxuushnimo waa. In fact xataa abtiyaashii ciddaasaa dhashay loo xumaynaya, xataa meelaha qaar la iska raacinaa jirto. Okay.
Macnaha maskaxdeeda ka dhaadhiciyey buu Dirisle Cabdi meelahaas oo kale ma galo. Waa run, waa run, ma gelin, alxamdulilah inaan gelin, waan ku faraxsanahay. Kadib waxaan ku yiri adu waa hadalay de inaan idiin sheegaba waxaan nirniri waa yara hadalay.
Waa kulanay.
Saaxiib qaali, waa jeclaan lahaa baan ku yidhaa video wada samayno, sababtoo ah inaga keliyaa tuun maaha ee maca dadkii faa'iido waxaan lahayd baan ku yiri, macnaha dee dad
Asaa raadiyey, asaa wacay, video aan wada samayno, aan soo wada fadhiisano.
Si cadowgo dhan iyo wixii ku daba yaacay dhan hal mar ay wada uga baxaan. Dirisle wax walbaa lala raadiya, xataa dil aan dooro barnaamij la sameynaya, xataa ninka YouTube u wanaagsan Dirisle dhow inuu reaction ka soo bixiyo, dhiiqa lugaha loo geliyo rabay, laakiin wuu iska ilaaliyay. Okay, waxaan usoo qaatay muuqaalka marka waxay tahay, Soomaaliyaan nahay, labada qof markay isqabtaan mid walbo wuxuu jecel yahay midkaas kale in uu hoos maro, uu jabo. Gaar ahaan laba qof markay is haysato, ani adada iskhilaafsannahay oo adiga qof kale iskhilaaftiin, oo adiga qof kale iskhilaaftiin, inaan ku farxo jabkaaga oo ninkaas kale aan soo taageero, sidii maaragtay kanaalkan oo National Geographic xayawaanaadka ma daawataade la ogisida weyn, 20 libaaxa isugu dhegeys, kana ku dhigaya, kana ku dhulka dhiganaya. Saasaan jecelna anaga qofkii cadowgeena ah hadday qof isku dhegan yihiin inaan dusha kasii fuulno, laakiin ma uusan samaynin, uu garab istaagin maalintii loo baahnaa. Hal gacan oo markaad dhiban tahay kusoo garab istaagto waxay ka qiimo badan tahay 1000 gacan oo markaad guul gaartid ku saacabato. Marka Dirisle waxaan dhahay aniga waa king of YouTuber waa bis. CKna taladan siinaya waxay tahay, dadkan kugu dhigaayo oo kusoo haysto meelaha kaasoo jafayo keliya waxay rabaan viewska lagugu helaa, magaciyaa waa ka sareysaa in views lagugu helaa raa u jawaabin. Waxay dhan ay rabaan waa jawaabta, adigana waa soo jawaabtaa. Ma fiicna dee qofna u jawaabin, qofna hala doodin, hawshaada ka wado. Waa la ignore gareeya. Kana ahayo heerkaasaan gaaray, intaas subscribe haysta, intaas view haystaa. Maanta dhan adiga issharax iska sheekaysidna dadku way kugu nacayaan. YouTube-ka subscribe views wax qarsamay maahan, indhaha isha iyo macalin lay dhahan dadka waa loo wada jeedaa. Marka Dirisle intaan kusoo gabagaynaya, king of YouTube bis yaa samayn lahaa saas oo kale.